12-kii duhurnimo ee maanta ayaa koox looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Weli ma jiraan warar rasmiya oo ka soo baxay, balse waxaa khadka si toosa ugu jira waryaheenna magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jiinow. Deeq, bal ka waran xaaladda guud?
Shaafici, waa mahadsan tahay. Sidaa u sheegtay, 12-kii duhurnimo iyo qadar dhowr daqiiqa ah weerar markiisii hore qaraxyo ku bilowday, dabadeetana ay xigtay rasaas toos ah ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaas oo ah meel aada loo ilaaliyo. Xarunta gobolka Banaadir halka laga soo weeraray iyo halka ay ka xiran tahay, xitaa macquul ahaanshaha weerarkaasi waa mid laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay inay kaga jawaabaan sababo la xiriira amniga goobtaas sida ay u adag tahay.
Waa tahay, bal xaaladdu hadda siday tahay? Miyaa ciidamadu toos loo wadeegeen goobtii mise weli waxaa ku jira kooxdii?
Waa mahadsantahay Shaafici. Weli dableedii hubeysneed ee soo weerartay xarunta gobolka Banaadir weli waxay ka dhex dagaalamayaan gudaha. Waxaa socdo dadaalo dowladda ay ku doonayso weerarkaas inay kusoo gabagabayso. Waxaa jira shaqaalo badan oo lasoo badbaadiyey, waxaa jira tirooyin khasaaraha oo jiro, inkastoo warbaahintu aysan xaqiijin karin tirada rasmiga ee geeriyootay iyo sidoo kaleeto kuwa dhaawacmay. Haddii aan si guud u sharaxo, xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xarunta maamulka gobolka halka laga ilaaliyo amba ilinka looga arrimiyo jagbootiyada ee fariisimaha ay u yaalaan waa meel aad u adag, laakiin dhinaca laga soo weeraray jihooyinka ah dhinaca wasaaradda maaliyadda ee dowladda ay ku shaqeyso, dhinacaas ayuu wararku xoogooda sheegayaan in weerarka halkaas markii hore looga soo qaaday rag hubaysan ee dabadeeto qaraxa kadib ay gudaha ay galeen. Ilaa iyo hadda, Shaafici, ma jirto tiro rasmi ah oo geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay ay warbaahinta si saxa u hesho, marka laga reebo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee Najiib Carab, kaas oo dhaawac soo gaaray. Intaas marka laga soo gudbo, weli weerarkii wuxuu socdaa, dhawaaqa la maqlaa oo goosgoosa iyo sidoo kale jig bambaanooyin ayaa yeerayo. Dowladda ciidamadeeda kala duwan waxay ku dadaalayaan sidii weerarkaas ay kusoo afjari lahaayeen.
Weli ma jirtaa cid ka hadashay weerarka hadda socda, ama dhanka dowladda ama dhanka ciddii weerarka geysatay?
Mas-uuliyiin u hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto oo si saxa weerarka kaga hadashay. Laamaha ammaanka ilaa iyo hadda kama hadlin, balse warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo sheegtay in mas-uuliyadda weerarkan ayaga ay ka dambeeyeen.
Waaya, dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba khasaaraha wax faahfaahina lagama hayo, soo maha?
Maya, ilaa iyo hadda tiro rasmiga geeriyootay iyo sidoo kale tiro rasmiga oo dhaawactay, marka laga reebo Najiib Carab oo ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne, gurmadna u aaday xarunta gobolka Banaadir, marka laga reebo oo ku dhaawacmay, weli tiro kale oo lambar saxa oo aan hayna ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay, Deeq Macalin Jino. Wixii warar ee kasoo kordhaa xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee 12-kii duhurnimo weerarka lagu qaaday, waxaad kala socon doontaan telefishinka Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.